Ku sugi kara, maxaan ku sugi karaynin? Muxuu yahay qofkan bukaankiisu? Ninka dhakhtarka ahi, dhakhtarba dhakhtarku ka cilmi badan yaynu doonanaa, waayo waxaan leenahay wuxuu fahmi karaa dawaduu soo dhoweyn karaa. Laakiin ka kale waxaa laga yaaba inuu dhowr tijaabo ku geliyo, bal kiniinkan soo cunaad ku soo noqoto, oo haddana kaa bedelo mid kale kuu qoro aad ku soo noqoto. Laakiin haddaad kalsooni badan ku qabto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ka koowaade uu ku siiyaba inaad ku bogsato. Idan aqoontu markay si fiican kuu raasukhdo, waxay keensanaysaa inaad garan karto qofka dawooyinka loo horraysiinaya Kuwait. Ikhlaaskuna waxa uu camalku midho ka dhaliya. Ikhlaasku camalku maxay midho ka dhaliya? Ikhlaasku markaynu soo duuduubna waxa weeye waxaanoo Ilaahay dartii aad u qabato, waxaanoo markaad qabanayso aanad ku xisaabtamin xuduudda nafsiga ah ama aanay naftaadu dheef ku yeelanin. Tusaalayaal kooban aan ku siiyo. Dadka quluubtoodu Ilaahay gacantiisa ku jirta. Ilaahay baa cidduu hidaayada la rabo hanuuninaya. Adigu ma kala garanaysid. Adiga waxa habboone ku saarin waxa weeyaan camalkaaga inaad mukhlis ka tahay. Waxaa laga yaabaa adigu waxaad hadda yaraysanaysaa inuu yahay waxa rasmiga Ilaahay midhaha ka dhalinayo. Wiil yar aad hadda Qur-aan isaga dhigtay, adigu ina yaroo muslimaad Qur-aanka u dhigaysa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa kaa gacantiisa in Ilaahay dunidaba ku bedelo. Waxaa dhici karta kaasi kuu u dhigay, kuu u sii dhigay, kuwa wawa shanaad ugu yahay in Ilaahay gacantiisa ku bedelo. Haddaad adigu quusato oo tidhaahdo midhaba ma dhalanayaan, wadna wadna waxba kama dhalanayaan, war adigu goorta wax dhalanayaan ma ogid, goorta wax faafayaan garan maysid. Ma aha xilligaad nooshay inay wax faafaan. Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigay muxuu islahaa baad u malaynaysaa? Imaamu Shaafici ninkii Qur-aanka u dhigayay ama qalinka u toosinayay ama kutubtii bilowga ahaa u bilaabay, dee inan yaroo muslimo wuxu dhigayuunbuu arkayay, socankaa maaha? Laakiin waxaa laga yaabaa inuu kaasi ajarkiisii dhuranayo ilaa maantada tan. Bukhaari kii wuxu dhigay maxaad u malaynaysaa? Inan yaroo muslimuunbuu ahaa un Bukhaari oo u yimi, isagu Bukhaaru noqon doonaa isma lahayn. Laakiin waxaan dareemaynaa inay dadkaasi malaa mukhlisiin ka ahaayeen wixii ay dhigayeeno. Ilaahay baa markaa midhahan ka dhaliyey. Adigu markaa dacwadaada ha ku xisaabtamin. Soomaalidu waxay idhahdaan biniaadamku waa indha ku garaadle, intan ku hortaagan un ha ku xisaabtamin. Hays odhanin wadna wadne maxaa soo baxay, war waxa soo baxay aduu garan maysid. Waxaa laga yaabaa kunkaa qofe waxaad u dhigtay hal qof oo yar inuu kaaga faa'iido bato adiga adduunya aakhiraba. Hal mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala Shaafici kale ka dhigo ama imaam kale ka dhiga inuu kaaga fadli bato kunkii qof aad wax u dhigaysay kaloo dhan. Inta kale inay cilmigoodu iyaga la dhinteen una la baaba'een, waxba raadba ka hadhin. Waxaan leenahay marka camalkuna shaygaaguu macno u yeelayaa, ikhlaaskuna waa camalkuu muthmir ka dhiga, waa waxa midhaha ka dhalinaya camalka aad qabanayso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay war marnaba ha quusanine, camal sameeya. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'minkuba way arki baa Ilaahay yidhi. Waalmu'minuun ama kuwa jooga ha noqdaan ama kuwa soo socda ha noqdaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arki baa la yidhi waxaa camal shaqaynaysaa. Ilaahay caalimu lghaybi washahaadana waad u noqon, waxaad samaysatana wuu kaaga warramay baa Ilaahay leeyahy. Fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wakhtigii lay qabtay waa iska dhow yaan filaya. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad farsamo ah oo ku saabsan casri waliba wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa wasaa'ishu tawqiifi maaha inta badan, wasaa'ishu waa wax isbedela, waayo bini aadamka noloshiisu way tatawurtaa, meel qura ma taagna, meel qura ma taagna. See daraaddeed.
Waxaa habboon idinkuna inaad barataan alwasaa'il alxadiitha ee bini aadamka loo qanciyo ama wax loogu sheego ama wax looga dhaadhiciyo. Wax waliba waa fan. Fanku maaha dee kan Soomaalidu ay sheegtee heestaa kama warramayo. Kalimat alfan fi luga alcarabiya, fanka waxaa la waxa tikniiga u baahan. Maalan alطabaakha waa fan, socankaa maaha? Qiyaadat sayaara waa fan, waa wax la barto. Ka warran haddaan intaan fadhiisto idhaahdo bariska isku dhexgariska ah, baris iyo basal iyo hilib iyo tamaandho iyo intaasaa la isku dara. Intaa haddaad isku darto, ma u malaynaysa inuu isku dhexgaris maxaan soo baxayo, mise khitu u baahan yahay? Goormaa la qasaasilaa, goormaa lagu shubaa, goormaa imise daqiiqadood baa loo daayaa, goormaa basasha lagu daraa, goormaa hilibka lagu daraa? Waa fanni. Ka warran gaadhiga haddaan ku idhahdo gaadhigu theory kuu dhigo, theory-yadan meelaha lagu dhigo, calaamadahaas waddooyinkay ku yaalliin, saasaa loo kaxeeya gaadhiga. Markaad fuushee koowaad, geerka wankaa la geeyaa, geer kow baa la geliyaa, kileeshkaa laga soo yaro dhaqaaqaa, saliiddaa la siiyaa, saa darawal ma ku noqonaysaa waad u malaynaysaa haddii gaadhi lagu dhigo? Yacni wax kasta waxay u baahan yihiin markaa tadriib. Idan markaa culuumtiina dhammaysataan, tadriibkana gala, inaad farsamo barato ah bini aadamka saa loola hadlo, dadka waaweyn, dadka yaryar, markaad war caadiya sheegayso, markaad khudbad jimc sheegayso, marka aad daris caadiya akhrinayso, marka aad qof fardiya iskala hadlaysa u sheekaynayso. Waxaa laga yaabaa mid waliba inay ka kale ka gedisantay. Markaad muxaadaro akhriyayso, wax waliba inay waxa kale ka gedisan yihiin baa laga yaaba. Ka war haddaad intaad caamo is hortaagto tidhaahdo waan wacdinayaa, dabeetana aad muqadamada ka bilowdo kelimadan iyo luqada Carbeed waxay ku tahay iyo qawaamiistu waxay dhigtay iyo caamada maxay kaa garan doontaa? Yani waxaa laga yaabaa inaad akademiga sidii ahayd ee jaamacadda wax looga dhigi jiray inaad u waddo, laakiin dee caamo marka lala hadlaya halkaa lagama bilaabo. Idan wax waliba waa fan u baahan inaad tadriibkiisa baratee. Mar haddaa camalka rabtaan inaad qabataan, tadriibaadkiisana qaata. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.